Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lisraa. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee Suuratu Israa ka mid a. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila. Aayaddaas Ilaahay wuxuu nooga warramayaa tashriifka uu sharfay bani aadamka oo uu karaameeyey oo uu suurad wanaagsan u sameeyey. Sawarakum fa axsana suwarakum, hay-ad wanaagsan oo kaamil ah, sida aayad kale Ilaahay ku yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Toosnaanta bini aadamka u leeyahay xayawaan leh ma leh. Bini aadamku isagoo taagan ayuu socdaa oo labadiisa lugood ku taagan, labadiisa gacmooduna wax ku cunaa. Xayawaanaadka kale laakiin qaar laba ku socda iyo qaar afar ku socda afkay wax ku cunaan oo ay maarata ku soo qaadanayaan. Ilaahay wuxuu u sameeyey maqal iyo arag iyo maskax uu ku fakero oo uu ku intifaaco oo ashyaada uu ku kala saaro wixii manaafic u ah iyo wixii dhib ku ah, wixii macaan iyo wixii kharaar. Waxaasoo dhan marka waa takriim Ilaahay uu siiye bini aadamka oo aan lala wadaagin. Walaqad karamnaa, waan karaamaynu yidhi Alleh, banii aadama, Aadam carruurtiisii ayaan karaamaynay. Wa xamalnaahum, waxaan ku qaadnay, filbari, bariga markay joogaan waxaa lagu qaaday dawaab, xoolahii nicmoolayda ahay, fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii. Walbaxri, baddana waa ku xambaarnay. Xamalnaahum fi lbari waalbaxri, labadaba waan qaadnay. Baddana waa doomihii waaweynaay iyo kuwii yaryaraay labadaba. Wa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan, mirihii soo baxay, maaragtay zuruucdii la abuuranayay, hilibkii iyo caanihii, waxyaalahaasoo dhan waa tayibaat Ilaahay uu ku arsaaqay dadka. Wa fadalnaahum, waxaan ka sara marinay, calaa kathiirin, in badan, miman khalaqnaa, wixii aan abuurnay, tafdiilan, ka sara marid. Xayawaanaadkii oo dhan iyo makhluuqaadka noocyaalkooda oo dhan bini aadamka waa laga sara maray. Koonkii baa maaragtay la yidhi maamula oo khaliif looga dhigay, ayagaa maaragtay u sarreeya. Walaqad xaqiiqee karamnaa, waan karaamayno, waa maamuusnay, banii aadama, Aadam carruurtiisii. Wa xamalnaahum, waxaan ku xambaarnoo ku qaadnay, filbari waalbaxri, bad iyo biriba labadaba maaragtay gaadiid ay fuulaan baan u samaynay. Wa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan oo miro iyo hilib iyo caano iyo nooc kastaba. Wa fadalnaahum, waxaan ka sara marinay, calaa kathiirin, in badan, miman khalaqnaa, wixii aan abuurnay, tafdiilan, ka sara marid. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinih faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Yowma, maalin ka sheekee, nadcuu, aan u yeerayno, kulla unaasin, dad kasta, biimaamihim, kitaabkii acmaasha. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaam marka kitaab baa laga wadaa tafsiirka ugu fiican, inkastoo la yidhi qolo walba wixii ay ku dayanaysay ayagana imaam wuu yahay, oo saxiixeynka waxaa ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim in markii qiyaamada la gaaro laleeyahay qolo walba, ummad kasta wixii ay caabudi jirtay ha raacdo. Laakiin hadda kitaabul acmaal ayaa laga wadaa. Yowma nadcuu, maalinta u yeerayno, kulla unaasin, dad kasta, unaas iyo naas waa isla mid, biimaamihim, kitaabkii acmaasha. Faman uutiya kitaabahu.
Kitaabkiisa qofka laga siiyo biyamiinihi, midigtiisa, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akhrinayaan, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, lagama gaasirayo, fatiilan qadra fatiil, waa xub yacni xarigga saaran oo dheer timirta jeexeeda, kaasa waxaa la yihahdaa fatiil. Waxaan soo maray naqiir iyo qidmiir, isagana waa jiraa. Naqiirkuna waa duleelka laftimireedka duleela. Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, Ilaahay kuwaasa nagu daree, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akhrinayaan oo wixii ay ka akhristeen oo ku yiilay ayay akhrinayaan, kadibna dadkii kale u bandhigayaan. Markii la yidhaha iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, asagana dadkii kale uu leeyahay maarata haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Walaa yudlamuuna, dadkaas kitaabka midigta laga siiyey lagama dulminayo, lagama nuqsaaminayo, fatiilan qadra fatiil, yacni xarigga maarata dheer oo lafta jeex timirta jeexeeda saaran. Waman kaana, qofkii ahaaday, fii haadihi adduunyadan acmaa, mid qalbiga maaragtay la xujadii iyo aayaadkii cadcaddaay qofka maaragtay ka indhala, fa huwa fi laakhirati acmaa, aakhirana waa indhala'yahay sidaasoo kale. Wa adalu, isagaa lumitaan badan, sabiilan xagga waddada. Sidii maarata adduunyadii ugu lumay, aakhirana sidoo kale ayuu u lunsan yahay, ilaa adduunyada laga qaataa hidaayada iyo nuurka. Waman kaana fii haadihi, adduunyadan qofkii ahaaday, acmaa, inuu maarata ka indhala'yahay xaqii inuu arko oo aan haysan maarata qalbi uu xaqii ku dareemo, fa huwa kaasu fi laakhirati acmaa, aakhirana waa indhala' yahay. Wa adalu sabiilan, isagaana waddada ka lumitaan badan. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliilan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa xoojinta uu rasuulkiisa xoojiyey oo uu sugay oo uu ilaaliyey sharta maaragtay kuwa xumaanta samaynaya ama fujaarta kaydkooda. Ilaahay baa maaragtay ka ilaaliyey oo arrinkiisa tawaliyey una gargaaray, cidna uma tala saaran. Isagaa weli u ah, isagaa xaafid u ah, isagaa naasir iyo mu'ayid u ah oo diinkiisa dadka cadowgaa ka sara marinaya, wixii khilaafana maaragtay sidaasaa looga adkaanaya. Wa in kaaduu, arrinka wuxuu yahay inuu sha'niye, kaaduu waxay sigeen oo u dhowaadeen gaaladu, liyaftinuuka, inay kaa fidneeyaan Nebi Maxamedow, can aladii awxaynaa ilayka, wixii aan kuu waxyoonnay inay kaa fidneeyaan oo ku imtixaanaan oo ku ibtileeyaan bay u dhowaadeen. Litaftariya calaynaa, inaad dusheenna nagu iftarooto, hayrahu, wixii lagu waxyoodo waxaan ahayn. Wa idan latakhaduuka, markaas waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan, saaxiib iyo waday. Ila waa ninaa isku meel tihiin oo isku jaal tihiin, laakiin mar haddii aad iskhilaafsan tihiin laba waddaa ku kala socotiin. In kaaduu waxay u dhowaadeen layaftinuunaka, inay ku fidneeyaan oo ku ibtileeyaan oo ku maarata baleeyaan, can aladii awxaynaa ilayka, wixii aan ku waxyoonnay inay maarata kuu ibtileeyaan. Litaftariya calaynaa hayrahu, inaad maaragtay iftaro iyo been annaga nagu samaysid wixii lagu waxyooday waxaan ahayn. Wa idan latakhaduuka, idan haddii aad yani ku fidnay lahaayeen, latakhaduuka khaliilan, saaxiib bay kaa dhiga lahaayeen. Khulladu waa saaxiibka aadka ah, khaliil. Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan, saaxiibtinimada xoogaa xataa waa kasii sarraysaa. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliilan. Lowlaa an habbatnaaka, Haddaanan ku sugin, Nabi Maxamedow, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, tarkanu ilayhim, inaad u iilatid oo u janjeersatid, shay-an qaliilan, yacni rukuun aad u yar, xoogaa yar inaad janjeersatid oo xaggooda u leexatid, sidaasaad u dhowaatay. Laakiin Ilaahay baa ku sugay oo xaqii kugu sugay. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanan ku sugi lahayn, laqad kidta, waxaad u dhowaa lahayd, tarkanu ilayhim, xaggooda inaad u leexatid, shay-an qaliilan, wax yar. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar, waa soo marnay. Idan haddaad u leexo lahayd xaggooda wax yar xataa, la adaqnaaka, waxaa ku dhanansii lahayn, dicfa alxayaati, nolosha maaragtay labanlaabkeeda adduunyada, wa dicfa almamaat, dhimashada maaragtay labanlaabkeeda. Uma laa tajidu laka, ma hesheen, calaynaa, korkeenna, nasiiran, wax kuu gargaaro xaggeenna kama hesheen. Idan haddii aad u leexan lahayd oo rukuun yar lagaa heli lahay, la adaqnaaka, waa ku dhadhansii lahayn, dicfa alxayaati, nolosha adduunyada labalaabkeeda, mixnad iyo imtixaan, wa dicfa almamaat, iyo dhimashada labalaabkeeda. Uma laa tajidu, ma hesheen, laka adiga, calaynaa, dusheena, nasiiran, wax kuu hiiliya, kuu gargaara. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiilan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gaaladu waxay hamiyeen Quraysh Nebi Moxamed inay ka saaraan Maka. Markii si kasta u ciriiriyeen oo dhibaatooyin u gaarsiiyeen, wuxuu maaragtay nebigu go'aansaday markii dambe oo la amray inuu dhexdooda ka baxo oo hijroodo, adiyadii markay ku badatay. Wain kaaduu, waxay u dhowaadeen oo sigeen, layastafizuunaka, inay maaragtay kaa argagax geliyaan ama ay maaragtay kuu cagajugleeyaan, min alardi, dhulka, liyukhrijuuka minhaa, inay kaa bixiyaan Maka. Istifzaasku waa qofka maaragtay in xoogaa maaragtay loo indha guduudiyo oo loo cagajugleeyo, maaragtay iscaaj iyo lagu sameeyo argagax, kaasaa loo isticmaalaa istifzaas. In kaaduu, waxay u dhowaadeen, layastafizuunaka min alardi, dhulka inay maaragtay cagaha kugu dhiftaan oo kuwa cagajugleeyaan oo ku argagax geliyaan, liyukhrijuuka minhaa, inay kaa bixiyaan daraaddeed waxaa loogu cagajuglaynayo. Waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan. Idan hadday adiga ku bixiyaan, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka, adiga gadaashaada, ilaa qaliilan, wax yar moogii. Markii nabiga la bixiyey oo Maka laga saaray, sanadkii sideedaadna kusoo laabtay. Intaasuu ka maqnaay oo uu maaragtay ciidankiisii iyo dowladdiisii soo dhistay. Idan laa yalbathuuna, ma aysan nagaadeen haddii adiga ku bixiyaan, khilaafaka, gadaalkaaga, ilaa qaliilan, wax yar moogiye. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulinaa. Tani waxay tahay sunnata man qad arsalnaa, dadkii aan dirnay sunnadoodii iyo caadadoodii, oo markii rususha Ilaahay lagu kufriyo oo la dhibo ama la bixiyo cadaabkaa imaan jiray. Laakiin Quraysh hadda sidaas waa ka badbaadeen oo musiibo caam ah iyo halaag caama uma imaan. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim aan soo marnay. Laakiin kuwa kale nabigaa laga dhex bixi jiray iyo dadkii raacay, inta hartana gamba laga dhigi jiray. Sunnata man qad arsalnaa, dadkii aan dirnay sunnadeedii weeye sidaas, qablaka, adiga kaa hor, min rusulinaa, oo rususheenna ka mid ah. Walaa tajidu lisunnatinaa, sunnadeenna ma helaysid, Taxwiilan wareejin, in sidii Ilaahay ugu talagalay laga wareejiyo ma helaysa middaas. Aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa inuu salaadaha shanta ah wakhtiyaashooda ku tukado. Aqimi salaata, salaada toosi, safkeedii iyo wakhtigeedii iyo khushuucdeedii, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii, tahaaradeedii, safkeedii, iqaama markaas imaanaysaa. Qur-aanka kuma arkaysid salaada tukada, salli salaata maya, aqimi salaa, aqiimu salaa, yuqiimuuna salaa. Aqimi salaata, salaada toosi, liduluuki shamsi, qoraxda maaragtay iilashadeeda ama zawaalkeeda ay bartamaha ay ka leexato, xagga galbeedka ay u wareegto. Duluug waa wareegga ay xagga u leexanayso, ilaa ghasaqi lleyl, ilaa hameenka mugdigiisa laga gaaro. Duluuku shamsi marka qoraxdu markay bartamaha ka leexato, duhur baa soo galay, casirna waa ka dambeeyaa. Ghasaqi lleyl waa makhrib iyo cishe. Qur'aan alfajri waa salaada subax. Shantii salaadood intaasay ku dhan tahay. Aqimi salaata, salaada toosiya oog, liduluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda bartamaha ay ka leexato oo galbeed iyo qoraxdhac u leexato, ilaa qasaqi leyli laga gaaro, intaa salaada toosi oo duhur iyo casar, maqrib iyo cishe. Ghasaqi leyl waa hameenka mugdigiisa, waa ghasaqu. Wa qur'aana alfajri, iyo fajarka salaadiisa. Qur-aan badan baa lagu akhriyaa, marka qur'aan baa laga cabiray. Wa qur'aana alfajri waa salaada subax, salaada fajarka qiraa'adeedii. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, waa mid lasoo xaadiro oo malaa'igtii hameenkii iyo malaa'igtii maalintii ayaa isbedelaya. Salaada subax ayay imaanayaan, sida xadiiskii nabiga alay salatu salaam uu noo sheegay Bukhaari iyo Muslim: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Tacaaqubka waa iska daba imaanayaan, waa isbedelayaan. Wayajtamicuuna fii salaati asubxi wa fii salaati alcasri, labadaas salaadood bay kulmayaan oo isbedelayaan. Fayacruju aladiina baatuu fiikum, kuwii xalay ku baryey salaaddii subax bay maaragtay tegayaan, samada fuulayaan. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bikum, Rabbi baa su'aalaya, waxa uu weydiinaya isagoo uga ogaal badan: kayfa taraktum cibaadii? Saasaa la weydiinaya, sidee addoommadeyda uga soo tagteen? Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun, Ilaahu waan u tagnaa iyagoo tukanaya, waa kuwii salaadda casar yimid. Wa taraknaahum wahum yusalluun, kuwaan bedelayana waa ka soo tagnaa iyagoo tukanaya. Waa labadii salaadood marka la isbedelayay, laba salaadoodoo aada u cajaa'ib badan wa oo nebigu uu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna, labada qabqabow qofkii tukada jannaduu gelayaa. Macnaha labadaas hadduu ilaaliyo, kuwa kalena aad buu uga ilaalin badan yahay. Wa qur'aana alfajri, isagana maaragtay ooga salaada subax. Ina qur'aana alfajri, salaada subax qiraa'adeedu, kaana mashhuudan, waa mid lasoo xaadirayo malaa'igtii iyo dadka tukanaya labadaba. Wa min alleyli, hameenka wax ka mida, fatahajad bihi, soo maaragtay kac oo salaad tuko, naafilatan laka, ayadoo ziyaado kuu ah Nabi Maxamedow, oo salaaddii waajibka ahayd bay ka dheeraad tahay. Nebigana markaas waajib bay ku ahayd wakhtiyadii hore. Waana salaatuleylku salaadaha maaragtay ugu fadliga badan bacda salaati almaktuuba, waajibka kadib. Markii nabiga la weydiiyey ayu salaati afdal bacda almaktuuba, salaatuleyl ayuu ku jawaabay. Wa min alleyli, habeenka wax ka mida, saacaad ka mida, fatahajad bihi. Tahajudka ama hujuudku waa hurdada oo laga tago, qofku soo kaco. Naafilatan laka, ayadoo ziyaado ay kuu tahay ama gaar ay kugu tahay adiga, oo nebiga waajib bay ku ahayd.
Casaa an yabcahaka rabbuka, casaa wuxuu mudan yahay, an yabcahaka rabbuka, rabbigaaga inuu kuu soo bixiyo, maqaaman, boos, maxmuuda, lagu mahdiyo. Waa maqaamu shafaacati alcudmaa. Casaa an yabcahaka rabbuka, rabbigaaga inuu kuu soo bixiyaa suuragal ah. Casaa marka xagga Rabbi waa maarata xaqiiqow, wuxuu maarata Alla xaqiiqo ku yahay an yabcahaka rabbuka, inuu kuu soo saaro, maqaaman maxmuudan, boos khalaa'iqdoo dhan kugu mahdiyaan. Oo markii ay dadku u tagaan Nebiyullaahi Aadam, meel bannaana dadka inta la iskugu keeno ayaa maaragtay ay u tegayaan Nebi Aadam. Markaasay ammaanayaan, ay leeyihiin maaragtay aabbaheen baa tahay, Ilaahay malaa'igtuu amray inay ku sujuudaan, marka Ilaahay baa maaragtay gacantiisa kugu abuuray, ishfac lanaa ilaa rabbik. Markaasuu leeyahay, anigu maaragtay Rabbigay baan caasiyey, dembi baan galay, geed baa la yidhahaa cunin, waa cunay, marka idhabuu ilaa khayrii, waa iska xawilaya, iska wareejinaya. Sida marba nebi loogu tegayo, Nebiyullaahi Maxamed ayaa loo imanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu leeyahay, ana lahaa, anaa iska leh. Markaasuu taxta alcarshi ku sujuudayaa, in badan buu maaragtay sujuudsanaanayaa, Ilaahay buu baryayaa. Markaasaa le irfac ra'sak washfac tushafac, madaxaaga kor u qaad, shafaac waa laga aqbalayaa. Marka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan waa midaas, waana midii Nabiga alayh isalatu salaam markii aadaanka la dhammeeyo, salaada maaragtay intaan la gelin, ducada loogu duceeyo bacda maaragtay adaan: Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Qofka marka ducadaas nabigu ugu duceeya, wuxuu yihi nabigu, xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Waa xadiis maaragtay saxiixa ku yaala oo Bukhaari uu warinayo. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaanan nasiiran. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, gelin run ah, Madiine waa lagu fasiray. Wa akhrijnii, iga saar, mukhraja sidqin, bixitaan run ah, Maka lagu fasiray. Adkhilnii mudkhala sidqin, almowt baa lagu fasiray. Akhrijnii mukhraja sidqin, alxayaatu bacda almowt. Laakiin qowlka hore ayaa maaragtay culamo badan ku fasireen. Qul waxaad tiraa, rabbi adkhilnii, allow igeli, mudkhala sidqin, makaan maaragtay run ah Ilaahu igeli Madiina. Wa akhrijnii, iga saar, mukhraja sidqin, bixitaan run ah. Wajcal lii ii yeel, min ladunka, agtaada, sultaanan, xujo, nasiiran, ii gargaarta. Ilaahu adiga xaggaaga suldaan iyo maaragtay ta'yiid iyo xoog isii. Suldaankaas marka waa kitaabka Ilaahay iyo maaragtay faraa'idii iyo iqaamatu diin illaah ayaa la siiyey oo Furus iyo Ruum lagu qabsaday. Wajcal lii min ladunka, agtaada Ilaahay iga sii, sultaanan nasiiran, suldaan ii gargaara. Ilaahay marka waa u ballan qaaday oo arrinkaas waa la siiyey wixii loo yaboohay. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Wuxuu maaragtay nabigu alayh isalatu salaam markuu Maka soo galay, iyadoo Kacbada hareeraheeda 360 sanam ay maaragtay suran yihiin ayuu maaragtay soo galay. Markaasuu ushiisii uu ku muday sanamyadii ul uu gacanta ku haystay. Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqii baa yimid, baatilkiina waa baaba'ay. Ina albaatila kaana zahuuqan, baatilku waa tirtirmaya. Jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid, baatilku ma soo muuqanayo mana soo laabanayo. Qul waxaad tidhaahdaa, jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, Wixii Ilaahay ila soo diray oo qur-aankii, cilmigii naafica ahaay, iimaankii. Wazahaqa albaatilu, baadilkiina waa halaagsamo, waa baaba'ay, waa tirtirmay. Baadilku habaad ma leh mar haddii xaq yimaado. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an, daad xoortu waa eber buu noqonayaa. Wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun. Xaqa ayaa lagu ganaya, lagu tuurayaa baadilka, markaasuu madaxa ka bashaaqinaya. Waqul waxaa tira jaaa alxaqu baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa tirtirmo, waa baaba'ay. Ina albaatila kaana zahuuqan, mid tirtirmayuu noqday. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Ilaahay wuxuu nooga warramaya kitaabkiisa oo rasuulkiisa Maxameda ku soo dejiyey inuu yahay shifaaun linnaasi wa raxmatu lilmu'miniin, gaaladana khasaaro u kordhinaya. Wanunazilu, waan soo dejinnaa, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, maa baan ka soo dejinnaa, huwa shifaaun linna, shifaaun mid u ah caafimaad quluubtii iyo baadilkii iyo shirkii iyo waxaas looga caafimaadayo, wa raxmatun lilmu'miniin, naxariisna mu'miniinta u ah ayaa maaragtay soo dejinaynaa. Nunazilu min alqur'aani, waxaan soo dejinaynaa, maa huwa shifaaun, wax dadka caafimaad u ah oo qalbigooda jirooyinkii, shakigii iyo nifaaqii, shirkigii iyo leexashadii ka baabi'inaya. Qur-aanku waa shifaa wa raxmatun, waa naxariis lilmu'miniin, mu'miniintana naxariis buu u yahay, oo qofkii rumeeya oo raaca wuxuu u noqonayaa maaragtay naxariis iyo caafimaad labadaba. Walaa yasiidu aalimiina, gaalada uma kordhinayo qur-aanku ilaa khasaaran, baaba iyo halaag moogiye, maadaama maqalkiisii ay ka fogaanayaan oo ku kufrinayaan. Aayadda suuratu Fusiladay la mid tahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman. Walaa yaziidu aalimiina, gaalada uma kordhinayo qur-aanku ilaa khasaaran, baadi waxaan ahayn iyo baaba iyo halaag. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waidaa masahu sharu kaana ya-uusan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa bini aadanka tabaryaradiisa iyo nuqsaantiisa. Haddii loo nicmeeyo oo loo barwaaqeeyo, caafimaad la siiyo, maal la siiyo, risqi wanaagsan la siiyo, awlaad la siiyo, waa ka jeesanayaa nicmadaa la siiyey shukrigeedii, dhinacu maaragtay u jeesanaya. Haaniya cidfi. Wa idaa ancamnaa, haddaan galladaysanno u nicmayno, cala alinsaani, bini aadanka korkiisa, acrada, waa jeesanayaa nicmadii la siiyey shukrinteedii waa ka jeesanaya. Wana'aa, wuxuu maaragtay fogeynayaa, bijaanibih, dhinaciisana waa fogeynayaa oo wuxuu ka fogaanayaa wanaaggii. Falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, bini aadamka haddaan u nicmayno oo maal iyo caafimaad iyo fatxi iyo wax kasta la siiyo, awlaad, acrada, waa ka jeesanayaa daacadii iyo cibaadadii alleh iyo shukrigii. Wana'aa, wuxuu fogeynayaa, bijaanibihi, dhinaciisa. Wa idaa masahu sharu, shar hadday taabato, abaar baa ku dhacday, fakri baa ku dhacay, caafimaad daraa ku dhacday, ammaan daraa ku timid, awlaaddii baa loo diiday, kaana ya-uusan, wuxuu noqonayaa mid quustay, ya'si baa ku dhacay. Wa idaa masahu sharu kaana ya-uusan, shar hadday ku dhacdo taabato wuxuu noqonayaa mid quusta. Marka waa kaas, bini aadamku sina kuma fiicna. Qul kullun yacmalu calaa shaakilati farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiilan. Waa soo marnay xalay, Falamaa najaakum ila albari acradtum dalla man tadcuuna iyaahu waidaa masakum duru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu falamaa najaahum ila albari idaa hum ama acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran. Qul waxaad tidhaahdaa kullun mid kasta yacmalu calaa shaakilatihi, mid kastaba dabeecaddiisa iyo niyadiisa ama maaragtay camalkiisa ha shaqaysto. Qul waxaad tidhahdaa kullun mid kasta yacmalu ha camal falo calaa shaakilatihi, calaa naaxiyatihi waa lagu fasiray, dhinaciisa iskaga socdo, ama calaa dabiicatihi, calaa niyatihi, calaa diinihi, kulli waa iskeenaya. Waa tahdiid wey. Haddaad diiddeen inaad maaragtay Ilaahay daacadiisa aada qaadataan, mid kasta marka kullun yacmalu calaa shaakilatihi, mid walba maaragtay diinkiisa iyo dhaqankiisa ha iska wato, ha ku camal falo. Fa rabbukum Rabbigiin aclamu asaga u ogaal badan biman huwa ahdaa sabiilan, midka ku hanuunka badan waddada. Annaga iyo adinka Ilaahay baa garanaya. Rabbukum aclamu, Rabbi baa og, biman huwa ahdaa sabiilan, ninka maarata waddada ku hanuunsan. Waqul liladiina laa yu'minuuna icmaluu calaa makaanatikum. Shaakilada taas waa suuratu Huudaan ku soo marnay. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari uu warinayo, anoo nebiga la socda meel maaragtay beer ah oo uu nebigu ul ku tukubayo ayaa waxaa soo maray nin yahuudi ah. Markaasuu qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen saluuhu can iruux, ruuxa weydiiya. Markaasuu yidhi maa raabakum ilayhi, maxaa shaki idin geliyey? Qaar kale waxay yidhaahdeen laa yastaqbilannakum bishayin takrahuunahu, yuusan idinla iimaan shay aad dhibsataan. Ruux baa weydiisan haddii laydin jawaabo ama wax dhibaata idin yimaadiin. Markaasay yidhahdeen saluuhu, fasa'aluuhu can iruux, ruuxday weydiiyeen. Fa amsaka nabiyu sal ly slam, nabigu waa ka joogsaday, uma jawaabin. Falam yarudda calayhi shay-an, facalimtu annahu yuuxaa ilayhi. Ibnu Mascuud wuxuu yihi waxaan ogaaday in nabiga loo waxyoonayo. Faqumtu maqaami, meeshaydii booskayga iska taagnaaday. Falamaa nazala alwaxyu, waxyigii markuu soo degay, qaala wuxuu yidhi wayas'aluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan ruuxa, muxuu yahay ruuxa? Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu min amri Rabbii, ruuxu waa amarka Rabbi, sha'nigiisa iyo waxa uu la gaarka yahay weeye, cid garanaysa ma leh. Qofkan hadda ruuxa ku jira oo nool, hadhow markii naftu ka baxdo waa wax qalalan, dhaqaaq iyo xaraka iyo midna ma leh. Ruuxda marka Ilaaha og. Qofku markuu hameenkii seexdo asagoo khuurinaya la taabanaya ama waxbuu maqlaya, hore ku soo boodaya. Isla markii waxaa laga yaabaa in ruuxdii la geliyo awalal waa la oofsaday. Allahu yatawafa anfusa xiina mowtiha. Wayas'aluunaka can iruux, ruuxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu min amri Rabbii, ruuxdu waa amarka Rabbi bay ka mid tahay, anigu ma garanayo. Wamaa uutiitum min alcilmi, aqoonta laydinkama siin ilaa qaliilan, wax yar moogiin. Wax yar baa Ilaahay uu idin daalacsiiyey, laakiin wixii kale Ilaahay baa maarata agtiisa uu yahay. Cilmiga Alle marka waa maaragtay lama tira koobi karo, laakiin cilmiga bini aadamka wax yar maaragtay ayaa la siiyey, dadkiiana weliba ku kala sarreeya. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Marka ruuxa Ilaahay unbaa yaqaana. Qul iruuxu min amri Rabbii, saasuu nabigu uga baxay. Wamaa uutiitum min alcilmi, aqoonta laydinkama siin ilaa qaliilan, wax yar moogiya. Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayka Uma laa tajidu laka bihi calayna wakiilan. Ilaahay wuxuu sheegayaa nicmadiisa iyo fadligiisa weyn oo rasuulkiisa maaragtay Maxameda uu ku maaragtay tafadulay waxyiga uu waxyooda Qur-aanka. Markaas haddana la baraarujiyey Qur-aanka sharafta uu leeyahay. Jinni iyo insi hadday isku tagaan oo ay maaragtay isku dayaan inay la yimaadiin waxa maaragtay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ma awoodi karaan hadday xataa isku gargaaraan kulligood. Wala in shi'naa, haddii aan doonno, lanadhabanna, waxaan la tegaynaa, biladii awxaynaa ilayka, midka aan ku waxyoonnay haddaan rabno waa qaadaynaa. Uma laa tajidu laka, ma helaysid, bihi kaas la qaaday, calaynaa annaga korkeenna, wakiilan, wax maaragta wakiil u ah ma helaysid taas. Wala in shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waxaan la tegaynaa, biladii midka Qur-aanka awxaynaa ilayka aan ku waxyoonnay. Uma laa tajidu laka bihi calaynaa wakiilan, kadibna ma helaysid wax wakiil maaragtay ah. Ilaa raxmatan min rabbik, naxariis xagga Rabbi amoogiye. Ina fadlahu, alla tafadulkiisa, dheeraadkiisa, calayk kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada uu ku tafadulay kabiira, mid weyn. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Ilaa raxmatan min rabbik, yacni waxaan looga qaadan Ilaahay baa u naxariistay. Hadduu doono Ilaahay waa la tegi lahaay, laakiin naxariista Ilaahay baa meesha ku jirta. Ina fadlahu, Ilaahay tafadulkiisa, dheeraadkiisa, kaana wuxuu ahaaday calayka adiga korkaaga Nebi Maxamedow kugu tafadulay kabiira, mid weyn. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, lain ijtamacat alinsu waaljinnu, jinni iyo insi hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadiin, bimithli hada alqur'aan, Qur-aankanoo kale, laa ya'tuuna bimilih, lama imaan karaan isagoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya. Hadday xataa iskaashadaan jinniga iyo insiga, lama imaan karaan Qur-aankan oo kale, aayad ka mida lama imaan karaan. Qul waxaa tiraa lain ijtamacat alinsu waaljinnu, jinni iyo insi hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadeen hadday u kulmaan, bimithli hada alqur'aan, Qur-aankan oo kale, laa ya'tuuna bimilih, isagoo kale lama imaan karaan, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid kaalmeeya, muciin u ah. Walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal faabaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Walaqad xaqiiqa sarafnaa linnaasi, dadka waxaan u bayaaninay xujooyinka iyo maaragtay adilada waan u caddaynay, fii hada alqur'aani, Qur-aankan waa loo sharxay, waa loo kala dhigdhigay, waa loo caddeeyey, min kulli mathal, maahmaah iyo tusaale kasta ayaa Qur-aanka loogu caddeeyey. Fa abaa, way diideen, akharu nnaasi, dadka badidooda, ilaa kufuuran, diidma moogiye ay xaqa diidayaan oo ay maaragtay radinayaan. Walaqad xaqiiqa sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani waxaan ugu caddaynay, min kulli mathal, mahmaah kasta iyo tusaale kasta ayaa loo keenay. Fa abaa akharu nnaasi, dadka badidooda way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo moogiye ay xaqii diideen iyo Qur-aankii loola yimid. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannat min nakhiilin wa cinab fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran. Aw waa ikhtiraac, dalabaad ay maaragtay dalbanayaan Quraysh, ay leeyihin Nebi Maxamedow saas noo samee, saas noo samee, saas noo samee. Haddii loo sameeyana ma yeelayaan. Waa mushkilo jirta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh, lan nu'mina laka, Maba kuu rumaynayno xataa waxaa sheeganaysid risaalada iyo qur-aankaa sheegaysid inaad la timido waxyiga ah. Lan nu'mina laka, ama maaragtay kuu rumaynaa lagama yaabo, xataa tafjura lanaa, ilaa aada noo dilaacisid, min alardi, dhulka, yambuucan, ila biyo ah. Yambuuc waa il soconaysa oo biyaha qulqulaysa. Ilaa aad nooga samaysid ma ku raacayno, kuma rumaynayno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno waxa aad sheeganaysid risaalada, xataa tafjura lanaa, ilaa aad noo dilaacisid, min alardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, ila burqanaya, aw takuuna laka, ama inay kuu ahaato, jannatun, beer, min nakhiilin, timir, wa cinabin, cinab, fatufajira alanhaara, webiyaal aada burqisid, khilaalahaa, beeraha timirta iyo cinabka dhexdooda, tafjiiran, burqid, iyo saas u socda ilaa beerta noocaas oo kalea ay aada heshid. Aw takuuna laka jannatun, beer ilaa ay kuu ahaato, min nakhiilin wa cinab, beertaas oo ka kooban timir iyo cinab, haddana fatufajira alanhaara khilaalahaa, webiyaasha aada dilaacisoo burqisid, khilaalahaa, beerta dhexdeeda, tafjiiran, burqid. Aw tusqida asamaa'a, ama inaad samada soo ridid, kamaa zacamta, sidaa sheegatay, calaynaa, dusheenna, kisafan, gabal inaad nagu soo ridid. Aw ta'tiya billaahi, ama alla inaad la timaadid, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta, qabiilan, ayagoo markhaati kuu ah, shahiid ama muciin ama maarata kafiil iyo damiin, intaba waa lagu fasiray qabiilka, ama aragti anagoo u jeedna oo mucayana ah. Aw tusqida asamaa'a, ama samada inaad soo ridid, calaynaa, korkeenna, kisafan, gabal, kamaa zacamta, sida aduu sheegatay. Waa inaa maaragtay qiyaamada waxaad tiri waxbaa soo dildilaacaya oo imaanaya, marka hadda waxay leeyihiin noo dilaaci. Fa asqid calaynaa kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin. Qowmu Shucayb waa kii u yihaahdeen suuratu Shucaraa. Aw tusqida asamaa'a, samada inaad soo ridid, kamaa zacamta, sidaa sheegatay, calaynaa, annaga dusheenna, kisafan, gabal. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati, ama alle iyo malaa'igta inaad la timaadid, qabiilan, ayagoo markhaati kuu ah ama maarata u jeedno ama maarata muciin kuu ah. Kafiilku inta waa lagu fasiray damaanad iyo. Aw yakuuna laka beytun min zukhrufin, ama in maarata uu kuu ahaado beytun, guri, min zukhrufi, dahab ah. Aw tarqaa fi samaa, ama samada inaad fuushid. Walan nu'mina liruqiyika, fuulitaanka samada maba kuu rumaynayno, xataa tunazila calaynaa kitaaban, ilaa kitaab aad ka soo dejisid, naqra'ahu, aan akhrinayno. Waa dalab aan jirin. Aw yakuuna laka beytun, inuu guri kuu ahaado, gurigaasoo min zukhrufin, waa dahab ayuu ka samaysan yahay. Aw tarqaa fi samaa'i, waa sidii maaragtay Fircoon uu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse oo kale, muxuu haystaa Muuse? Anugu waxaanoo kala haya dahab iyo kulli. Aw tarqaa fi samaa'i, samada inaad fuushid. Walan nu'mina liruqiyika, fuulitaanka samada maba kuu rumaynayno, xataa tunazila calaynaa, korkeena ilaa aan ku soo dejisid, kitaaban naqra'uhu, kitaab aan akhrinayno. Qul, waxaad tidhaahdaa: subxaana Rabbii, Rabbigay baa ceebla ka hufan waxa aan munaasab u ahayn. Hal kuntu ilaa basharan rasuulan, miyaan ahay bashar rasuul lasoo diray amoogii wax kale miyaan anugu ahay? Arrinkaas aniga malihi inaan la imaado aayaadkaas iyo mucjizaadkaas, webi iyo hebel iyo waxaas shaqo kuma lihi anugu. Aniga maaragtay rasuul lasoo diraan ahay. Qul subxaana Rabbii, Rabbigay baa hufan oo maaragtay nuqsaan oo dhan ka hufan. Hal kuntu, miyaan ahay, ilaa basharan rasuulan, bashar maaragtay bini aadan oo rasuula lasoo diray.
Anuu risaaladaas idin soo gaarsiinaya waa idin naseexaynayaa, waana sameeyey. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abacaa allaahu basharan rasuula. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay maaragtay rumeeyaan rususha Ilaahay uu soo diray, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen moogiye, id jaa'ahum alhudaa, hanuunkii markuu u yimid wax ka hor istaagay oo ka manciyey iimaankaas ma jiro, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen moogiye, abacaa allaahu basharan rasuulan, Ilaahay ma wuxuu soo diray bashar bini aadana wax cunaya, wax cabaya oo dhimanaya miyuu rasuul ka soo dhigay? Waa tacajub iyo layaab. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an nu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun abasharun yadcuunana. Qur-aanka meelo badan ku timi basharnimadan ay ayagu maaragtay la cajabayaan. Ilaahayna waxaan bashar ahayn dadka maba usoo dirinba, maxaa yeele noocoodii waa maaragtay bashar. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancin akariyadooda, an yu'minuu, inay rumeeyaan oo rususha raacaan, ilaa id jaa'ahum ulhudaa, markuu u yimid inay rumeeyaan wax u diiday ma jiraan, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen moogiye, abacaa allaahu, alla ma soo diray, basharan, bini aadan, rasuulan miyuu usoo diray? Qul waxaad tidhaahdaa low kaana fi lardi malaa'ikatun, dhulka malaa'ig hadday ahaan lahayd, yamshuuna, soconaya, mutma'iniina, degan oo meeshaan adduunyadan dhulkan degan, lanazalnaa calayhim, waxaan ku soo deji lahayn, min asamaa'i, cirka, malakan rasuulan, malag rasuulaan usoo diri lahayn. Laakiin Ilaahay maaragtay naxariistiisa addoommadiisa u naxariisanayo, rususha wuxuu ka dhigay dadka loo soo dirayo jinsigooda siday wax uga fahmaan oo luqadoodii iyo la hadalkoodii ay maaragtay wax uga qaataan. Laakiin malaa'ig haddii lasoo diri lahaay ma aysan awoodeen muwaajahadooda iyo wax ka qaadashadooda. Qul waxaad tiraa low kaana fi lardi, dhulka hadduu ahaan lahaay, malaa'ikatun, malaa'ig, yamshuuna, soconaya, mutma'iniina, degan sida adinku aad tihiin, lanazalnaa calayhim, dushooda waxaan ku soo deji lahayn, min asamaa'i, xagga sare, malakan rasuulan, malag rasuul oo jinsigooda ah. Marka mar haddaad noqoteen adinku bashar, bashar baa la idiin soo diray. Qul waxaad tidhaha kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan, baynii, aniga dhexdayda, wa baynakum, adinkiina dhexdiinna. Ilaahay baa markhaati ku filan inaan maaragtay run sheegayo, inaan risaaladii idinla soo gaarsiiyey. Qul waxaad tidhaha kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan, baynii wa baynakum, aniga iyo adinka dhexdooda. Wax kale uma baahni. Qofkii markhaati alla haysta cid kale uma baahno. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid xogagaal u ah, basiiran, u jeeda. Khibrad iyo aqoon iyo cilmi uu leeyahay qofka in loo nicmeeyo oo la hanuuniyo mutaysta iyo qofka shaqaawanimada iyo baadida maaragtay ku habboon. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiiran. Waman yahdi illaah, qofkii alla uu hanuuniyo, fa huwa kaasaa almuhtadi, kaasaa hanuunay. Qofkii Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkaas Ilaahay uu hanuuniyey kaasaa maaragtay sax ah. Waman yahdi illaahu, qofka alla uu hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, kaasaa hanuunay. Waman yudlil, qofka alla uu lumiyo, falan tajida lahum, uma helaysid, awliyaa'a min duunih, kuwa maaragtay xigta u ah Ilaahay ka sokay oo xiriir iyo maaragtay hidaaye u keena ma leh. Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan, Suuratu Kaaf. Waman yudlil, qofka alla uu lumiyo, falan tajida lahum. Man yudlil, manta macno ahaan waa jamac, lafdigana mufrad bay ka tahay.
Falan tajida lahum baa laga dhigay, waa mantii macnaheedaa la milicsaday. Falan tajida lahum, dadkaas uma helaysid, awliyaa'a, kuwa tawaliya Ilaahay ka sokay, min duunihi, Alla ka sokay, oo ayagu hanuuniya. Wanaxshuruhum, waan soo kulminaynaa, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, calaa wujuuhihim, ayagoo wejigooda ku socda ayaa lasoo kulminayaa, cumyan, oo indhala aan waxba u jeedin, wa bukman, ayagoo afla oon dhawaaqayn, wa suman, ayagoo dhagala aan wax maqlayn. Waa xaalad ilaa adduunyadiiba sidaasay ahaayeen, sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Maxsharkana sidaasa lagu abaalmarinayaa. Markay u baahi badnaayeen xawaastoodii baa la tiraya. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waxaan soo kulminaynaa, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda. Dad baa marka la tacajubay. Xadiis uu warinaya Anas ibnu Maalik oo Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, wuxuu yidhi Anas: qiila yaa rasuula Allahi, kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim? Sidee dadka wejiga loogu soo kulminayaa? Markaasuu yidhi nebigu: aladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahay ku socodsiiye lugaha waa awoodaa inuu wejiga ku socodsiiyo. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Cumyan, ayagoo indhala baa lasoo kulminayaa, wa bukman, ayagoo afla, wa summan, ayagoo dhagala. Ma'waahum, hoyadkooda iyo minankooda iyo gurigooda meesha masiirka u ah, jahannamu, waa naarta jahannamo. Kulamaa khabad, mar kasta oy danto oo holaceedii iyo kulaylkeedii u damo, zidnaahum saciiran, waxaan u kordhinaynaa huritaan. Waa sida qofku markii la yidhi markuu xoogaa uu dhadhamiyo cadaabkii oo jirkiisa u bislaado, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab, inay dhadhamiyaan. Ma'waahum jahannamu, hoyadkoodu waa naarta jahannamo. Kulamaa khabad, markay naartu maarata xasisho oy danto, zidnaahum saciiran, huritaan baa u kordhinaynaa. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Dalika jazaauhum, kaas waa abaalmarintooda, biannahum kafaruu biaayaatina, aayaadkeena inay ku kufriyeen, wa qaaluu, ay yidhaahdeen, a idaa kunnaa cidaaman, ma markii aan noqonno lafo, wa rufaatan, iyo burbur, oo lafihii ay burburaan, a innaa lamabcuuhuuna, ma nala soo bixinayaa, khalqan jadiidan, abuuris cusub? Markaan laf iyo lud ay isdaayeen oo aan maarata dhulka ku milalnay, idaa dalalnaa fi lardi a innaa la fii khalqin jadiid. Dalika jazaauhum, abaalmarintoodu waa naarta jahannamo, biannahum kafaruu biaayaatina, in ay aayaadkeena ku kufriyeen, wa qaaluu, ay yidhaahdeen, a idaa kunnaa cidaaman, markii aan lafa noqonno, wa rufaatan, iyo burbur, a innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwo lasoo bixinaya miyaan nahay, khalqan jadiidan, abuuris cusub? Wallahu aclam.